Arrinta ayada maanta waxaan rabnaa gacanta midigta in lagu qabta gabadhaas. Waa ogaasadii reerka, waa la sheegay. Tanasulaan bay hadda hor samaysay 207kii, Shukraan bay tanasulaan u samaysay. Waa ogtii ma amaleen intan baa ogeen ma jirin. Hashii gabadha ay qabsantay ahayd ee Cowlahan gacantiisa ogolaatay ku soo noqotay, kaabeen bay soo marto, intaasay waday, qarash bay ku soo bixisay. Annaga maanta waxaan u baahannahay, haddaan beesha Aadan Qaarnahay oo ogaaska Aadan Qaraarnahay, Aadan Qaar warkiisa waa maqlayseen. Arrintaa in la tixgeliye, aad loo fiiriye, la gegediye. Annaga waxaan rabnaa maanta gabadha ayada ah in nala qaado, geedka nalagu qaadan rabnaa. Waxba kala qarsanayno, hataa dib ina lagu dhima rabna annaga, in nala qaadan rabnaa maanta gabadha. Waan qaadnay, Cowlahan uu yahay madax meel ka sarreysoo la daara ma jiraa liya. Ogaaski waa fadhiyaa, ogaasiintii waa la fadhiyaan, waxgaradka Cowlahan wuu fadhiya, culamada way fadhidaa. Annaga maanta waxaan u baahannahay geedkan inaan kalsooni kala kacnaan rabnaa, annagoo kalsoon oo Cowlahan ku kalsoon. Cowlaha wax alla wuxuu layidhaha ogol, awal ogolaan jirne, maanta inaan la qaadan rabnaa.
Meeshan waxaa iskugu imaaday sagaalka dabay Cowlahan. Waxaana martiqaaday oo gogasha lahaa beesha Aadan Qeyr ee walaalaheen asagoo doonahayo woman rep codsanhayo oo u doonahayo gabadha la yidhahdo Kiman Ugaas oo hadda garabkayga midig taagan. Ayaan gogasheeda maanta yaan ka soo qayb galnay annagoo sagaalka dabe oo ugaaska uuna hoggaaminhayo, duqaydii, cuqaashii, shalaadiintii, maxaan kaloo ku daraa, ugaasyadii dhammaantood, dhallinyaradii iyo macalgabdhihii dhammaan, annagoo dhan ayaa meeshan maanta iskugu imaanay. Maasha Allah, aad baa loo wada hadlay, wada hadal fiican baa la wada hadlay. Kiiman waa la soo dhoweeyey, laakiin waxaa la yidhi Cawlahan waa sagaal dab, gabdho kalaa horaan gogol dhigteen, kuwa kalena inay soo socdaan baa laga yaabaa. Bisha 10aad ugaaska wuxuu ku dhawaaqay bisha 10aad, bisha 11aad taarikh 30 yaa lagu kala reebi gabdhaha. Gabadhii intaa application keenan waayso way dib dhacday, kuwii applicationka keeneen unbaa la kala reebi. Waxaa kaloo ugaaska uu sheegay kuwii applicationka keeneen bisha beshay ahayd bisha 11aad taarikh 30 inay wada joogaan oo magaaladan Gaaris ay wada joogaan oo isa soo xaadiriyaan oo duqayda Cowlahan u imaadaan oo dadkii wadi lahaa ee meel geen lahaa ee kala reebi lahaa. Ilaa laba gabdhood meesha ma tegi karaan, saddex gabdhood ma tegi karaan. Kursiga hal gabadh unbuu Cowlahan yuu cariirsan karaa, ku tartami karaa. Gabdhaha taa waxaan ka codsanaynaa, anoo afka ugaaska ku hadlahayo, taarikh 30 bisha 11aad hal gabaroo kor ku maqnaan karto ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Gabadha oo maanta goglatay oo kursiga countyga ee gabdhaha u goglatay waan ku soo dhowaynaynaa haddaan nahay beesha Cawlyahan, laakiin gabdhaha ku weheliyaan waxaan jecel lahay kursigan Garissa County la dhaho wuxuu ka dhexeeyaa saddexda beelood ee Ogaadeenka ee asalka Gaaris dego. Taladana saddexdaa qoys bay ka go'daa. Gabadhi Cawlyahan uu soo qaadana waa in Ogaadeen loo geeyo. Wixii Ogaadeen uu ku taliyo unbaa kursiga lagu tegi. Laakiin intaan geedka Ogaadeen la tegin, boqorka iyo sagaalayowga waxaan ka rabnaa in muwaafaqo la sameeyo. Maxaa yeele waxa Ogaadeen u dhaxeeyo muwaafaqaa lagu heli karaa. Meejan Soomaaliya ma joogno oo xabad laguma dagaalamayo iyo qabiil qabiil. Waxaan aan u soconno waa siyaasad, siyaasaddana midnimada yaa lagu gaaraa. Aniga markaa waxaan leeyahay kii maneeya adeer, waan ku soo dhoweynay, Ilaahayna waxaa doonaya kuu sahlo, laakiin waan idiin fadhiisanaynaa, duqaydaa idiin fadhiisan, go'aankoodana waan sugaynaa. Waxaan rabnaa hal gabar ah oo musharaxa oo Ogaadeenka kale loo geeyey in la soo reebo, tii Allaha kaa dhigo. Laakiin hadda meejan aan taagannahay waxba kuma qaadi karno, sababtaasoo saa haddaan yeelno waxay u ekaan mas-uuliyad darray u ekaani. Marka ma rabno inaan mas-uuliyaddanada ka hoos dhacno. Waxaan rabnaa wax alla wixii kursi oo county ah, Cawlyahan haddaad tihiin, beesha Cawlyahan, walaalihiin Ogaadeen ola taga, wixii Ilaahay idinka soo qaadana. Waxaa kale oo anuu afka guddiga nabadgelyada ku hadlahayo waxaan ku baaqi lahaa Garissa County ama Dhadhaab Sub County dadka ka imaadayow, xero qaxooti baan deggannahay, xuduudna waan fadhinnaa. Waxaan u baahannahay gurmadkeenna kursiga aan ku doonayno nabadgelyadana inaan ku soo darno oo khalafaad laga ilaaliyo dadka oo nabad lagu noolaado. Meelaana nabad ka jirin dawlad lagama soo dhisi karo. Dawladda annaga diyaar waxaan u nahay oo dadka aan ogeysiinaynaa in wax la qaybsado oo dadka Gaarisa County deggan kulli ay wax qaybsadaan oo nin walba uu wax qaato, laakiin beeshoo keliya inay wax walba qaadato arrintaa ayadee suurtagal ma noqonayso. Marka waxay ila tahay kiimanay soo dhowow, duqayda Cawlyahanna arrintaas si degdega go'aan haga gaaraan. Wabilaahi towfiiq.
Beesha Aadan Kheyr Muumin oo curati Muumin Xasan oo duqi uu ku curtay oo annaka iyo Waafate ee adeer noo yihiin haddaan ree Afgaabnahay, Aad baa horta inigu mahadnaqaynaa, maxaa yeelay wax badan oo Cawlyahan oo abaal aa taarateen baa maanta la sheegay. Wax badan baa Cawlyahan taarateen abaal. Maanta gabadhiinni waa la qaada lama dhihi karo. Waxaan rabnaa annaka roob baa umaada, horta roob baa noo umaaday. Waxaan rabnaa oon inii sheegaynaa Cawlyahan duqdoo waxaa jirta ree Afgaaboo raboy la dhaho, ayadoo beriis cunaysatee qaloo la dhasho waa rabaa bay leeyihiin. Cid Cawlyahan oo raboy la dhahaa jirtaa. Cidda raboy la dhihi waa garanaysa. Cidda kafalaan rabnaa, sanataan rabnaa, woman rep baan rabnaa. Walaalayaalow, cidda Mutura la dhaho, Mutura, Mutura ha loo turo, waxay rabtaa ha la siiyo. Waa Tuurcadiya Muumin Xasan. Annaka gabadha unbaan inii keeni doonaa. Hashow gabadha Muumin Xasan iyo Tuurcaddo uu wato unbaa Mutura ay keeni doontaa. Gafanaad qaadateen, speaker qaadateen, sanataad u istaagteen, MP Lagdheera baan inii daayna, boqornimadii Togweynana waan inigu darnay. Meeqaa shay waay? Waxaan maanta inaga codsanaynaa, haddaan nahay Mutura oo Tuurcadiya Muumin Xasan aan nahay, gabar un baan inii keeni doonaa. Gabadha inna lagu badbaadiyaan rabnaa. Waa kiiman ma dhahayno. Muumin Xasan wuu tashan, labadiisa gabdhood buu kala reebi, mid baan Cawlyahan u keeni doonaa annagoo Muturaae. Raalli ha la ahaado, hadalka waa kaftan. Sidaasaan rabnaa. Cawlyahana waxaan ii sheegaynaa kiiman iyo inaa
Ina Barkhadle.
Ina Barkhadle, Faham Barkhadle, labada waa nin waa la dhashay.
Bar cidda ah oo beesha Aadan Kheer ah yaa saaka noo goglatay. Gabadhaasna waxay u taagan tahay women rep. Gabadha iyada ah Cawlahanka afkiisa sida u badnaa waxaa la sheegay maanta mudnaan inay baleedahay, sababta ay tahay tanaasulaad ay suubisay waagii hadda naga tegey oo gabdho ay la taagneed ee iyada ka hartay magaca, sababtii magaca Cawlahan ay sharfaysay yay uga hartay. Mahad baan uga celinaynaa. Tan labaad, waxaan u malayn shukraan baan wadnay waagii uun la soo wareegaynay. Intii ayn shukraan wadnay annagoo odayaal oo badan baa wadnay, gabadhaa meel aynaga harta ma lehena, waynala socotay. Marka iyadana waxay leedahay sharaf kaleetoo gaar ah ayay leedahay. Marka hadda waxaa weeye, annaga odayaal haddaan nahay, application markii naloo keeno waan gudbini, waan qaadaynaa, waanan dhiganaynaa, meel baan ku simanaynaa. Maxaa yeelay meeshan maanta oo kaleete application maa idin keena iqaad suuragal ma noqoto. Waa inaan fadhiisanno, gadaal loo noqdo, odayaasha ay wada hadlaan ilaa ogaaskanaga. Saddex qof oo isla taagan mase afar gabdhood mase laba gabdhood midna ma oggolaanayno. Intaa iyada ah waan unsigsigaan doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mid unbaan soo reebi doonnaa, kheer Allah nooga dhigo. Middii la soo reebo unbaa markaa iyada in aan ula tegi karnaa ummadaha kale, haddii Ogaadeen yahay iyo haddii gaalaaba nala degeni gebi ahaantoodaba, markaasaan sidaa ku wadi karnaa. Laakiin hadda maanta ahaan waxoogaa sharaftayna ku dhici haddii aan dhahno wax baan qaadne, waxaa ka daba imaan hadhow waxa borfakaashan la dhaho, gadaal nalaga xanto, odayaashii meeshaasay ka dhaceen baa nala dhihi, way gebi dhaceen. Marka waxaa weeye, hadduu Ilaahay yidhaahdo, taarikh baan qabannay, taariikhtaas oo bisha 11aad 30keeda gabadhii Cowlahan oo hawo ku jirto oo woman rep rabto applicationkeeda horteed inay keento waay. Hadday keeni wayso, maalinkaa wixii ka dambe applicationku wuu xiran yahay, waan block garaynay. Sidaa iyada inaad ogaataan baan rabnaa. Cowlahan, beesha Aadan Khayr, waan idin mahad celinaynaa sida aad noo sharafteen, aad noogu yeerteen saake, aad noogu jeediseen warkan. Weliba waxyaalo cad baad sheegteenoo waxaad dhahdeen qabiilaanka yaryar waa laga tegaa, wayba ku jirtaa meeshe. Haddee wax hadda noola imaatona hadda horoon saa usii kasi maba jirto. Waxay dhaheen iyaga maanta noo kow, waxaan Cowlahan wax weydiisanno waa kow. Annaga naftaynana waan qirnay inay jirto. Qolooyin badan baa jiraan, iyaga kelima ahee, oo iyagana sidaa iska eh. Sidaan u arkahaynana cadaalad in loo noqdo way fiicantaha, maxaa yeelay dadka waa isku mid eh. Maalinba qof inuu meesha darki soo buuxiyo, in nin iskaga noqdo, nin iskaga noqdo ama gabar iskaga noqoto, waxoogaa baa ku jira. Marka arrintaa iyada nimanka way ka codsadeen waa in.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga warkaygu wuu kooban yahay. Mahad aad u ballaaran baan u celinayaa beesha Cowlihan. Ayaga kama weyni, nin kasta wuu maqla waxay ku hadleen. Aniga waxaan jeclaan lahaa tii la keenan inaan ahaado, laakiin waxay ku soo taliyaan kama weyni, waan sugayaa. Waad mahadsan tihiin saaad iigu soo baxdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.